Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Warka degdega haatan naga soo gaaraya doorashadii dalka Turkiga saaka aroortii ka bilaabatay oo ay taariikhda ku suntanay 28-ka bisha shanaad 2023-ka ahaydna doorashadii ku-celiska ahayd, Dayib Rajab Erdogan ayaa ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Turkiga 5ta sano oo soo socota. Sida uu u guuleystay waxay dadka Turkiga ay kalsoonida u siiyeen, annagoo ogeyn in ay warbaahinta reer galbeedku warar aad u kala duwan ay ka qoraysay, isla mar ahaantaasna dhinaca kale ay fursado fara badan ay siinayeen. Waa maxay sababta Erdogan loo doortay? Maxay Soomaalidu ka baran kartaa? Waa hogaamiye nooce ah? Maxay ku dhacday doorasho kasta uu galo in uu guulaysto? Dadkiina Dayib Rajab Erdogan taageera meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay hambalyo. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Sheekh Maxamed Idriis oo dalka Turkiga ku nool, buugna ka qoray hoggaanka dalka Turkiga Erdogan, qofka uu yahay iyo dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa, ayaa toos khadka ugu jira. Idinkuna ra'yigiina iyo fikirkiina xagga hoose noogu soo qora. Sheekh Maxamed Idriisna ila soo dhaweeya 100%. Sheekh.
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waana salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha Somali Brit. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku mahadsantaha waqtigaaga qaaliga ah. Bal marka hore, doorashadaanu tii dhacday 2 toddobaad ka hor way ka fududayd baa leeyahay. Deg deg baa tirakoobkii markiiba loo keenay, si xasilooni ay kusoo dhamaatay leeyahay. Dalkii baa joogtaa, bal sawir yaroo kooban naga sii marka hore.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi wasalama, ama bacd. Cabdixaafid, waa sidaa u sheegtay, doorashadan wareeggii labaad bay ahayd. Maanta bisha May ay tahay 28-kii. Doorashadii hore waxay dhacday 14-kii bisha May. Waad ogeyd in aan qofna keenin 50% ka badan oo shardiga ahaa qofku wareeg koowaad inuu ku guuleysan karo. Kadibna waa lagu celiyey 2 asbuuc kadib, maanta ayaa lagu celiyey. Marka saakaa loo dareeray, 8-dii subaxnimo ayay bilaabatay, waxayna dhammaatay 5-tii galabnimo. Natiijooyinkuna laga bilaabo waktigii daqiiqado kadibba sanduuqyada markii waktigeeda la xiray waa natiijooyinku way soo bilowdeen. Si dhaqsi ah ayayna ku bilowdeen, oo hadda saacadda Ankara oo sheegaysa 9-kii iyo 20 daqiiqo, oo bimacnaa 4 saacadood ay kasoo wareegatay waktigii la xiray sanduuqyada, natiijadii way soo baxday, wayna caddahay sida aad aragteen. Mar kale ayaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Turkiga 5ta sano oo soo socota. Barlamaankana horaa loo doortay 14-kii, isaga iyo xisbigiisa ayaana ku lahaa majority-ga ama aqlabiyadda. Marka sidaasay doorashadaasu dee kusoo dhammaatay si wanaagsan oo daah furan. Waa la isu dhowaa. Haddana 52% taqriiban ayuu maaragtay madaxweynuhu ku gudbay. Wayna muuqatay oo falanqeeyayaashu labadii asbuuc lasoo dhaafay waxaa la saadaalinayay madaxweyne Erdogan in uu ku guulaysanayo, qolada mucaaradaduna ay sii tabardaraanayso. Arrintaasay saadaashu ahayd. Waxaadna moodaa sidii saadaashu la saadaalinayay inay u dhacday, Ilaahay fadligiis, oo qolada maaragtay Erdoganna maanta iyo taageerayaashiisu ay faraxsan yihiin. Qoladii kalena xafiiskoodu haddee meel maran buu ahaa haddaaya sida iiga muuqatay. Marka guushaas Ilaahay Erdogan siiyey caawa waa ku faraxsannahay. Soomaaliduna si gaar ah bay ugu faraxsan tahay, muslimiinta in badan oo caalamka joogtaana way ku faraxsan tahay, Ilaahay mahadiis.
Waayahay sheekh, waa ku mahadsan tahay 100%. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay sababta Erdogan ay u doorbideen dadka Turkiga ah oo ay markaas Kamaal oga arki waayeen danahooda?
Alxamdulilah, Cabdilxaafid, waxaan u malaynayaa waraysi hore oo doorashadii 14-kii markay dhacday xoogaa aynu ka falanqaynay inaan wax ku sheegnay. Sida aan sheegnayna, buugga aan ka qoray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamintiisa iyo horumarka uu gaaray dalka Turkigu intii muddadii uu talada hayay. Sababahaas haddaan koobo oo kow iyo laba idhaahdo, kow horta midda ugu horreysa waa iimaankiisa iyo mabda'iisa iyo inuu yahay qof risaalo wata, cid walbana ay u caddahay, kan isaga taageersan iyo kan aan taageersanayn, cid walba u caddaan karta. Taas waa qodob oo xagga yani iimaankiisa, diintiisa uu sheegto, muslimka ah, nin ku kalsoon ka muuqato, ku dhaqma, Aad ka dareemayso qulubta Ilaahay baa ku jira, laakiin inay daacadnimo ka tahay. Taas waa qodob. Risaalana xambaarsan oo hadaf iyo ujeedo iyo risaalo iyo mabda ku socda ilaa maalintii uu siyaasadda soo galay, muddo dhowr iyo 40 sano laga joogo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa hogaamiye aragti leh. Hogaamiyuhu visionka ama aragtida uu rabo, xukunku waxaa la yidhaahdaa waa means, waa wasiilad, waa dariiq lagu gaaro hadaf aad rabto inaad xaqiijiso, waa wasiilo. Laakiin dadka qaarkiis, sida dalalka Afrika iyo meelo kale oo ka dhacda caalamka saddexaad, ujeedo ayuu noqdaa xukunku. Qofku hadduu gaaro xukunka, inuu gaaro unbaa maaragtay ujeeddadiisu tahay. Tan ma aha. Erdogan waxa waaye risaalu watay, xukunka waxa uu u tegayaa inay tahay risaaladaas inuu xaqiijiyo, wuuna xaqiijiyey. Wax badan baa Ilaahay waafajiyey 20-kaa sano. Taasuna qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye shaqo iyo waxqabad, taasoo hadde cad oo maxaa waddanka waxa uu ka dhisay ama waxa uu horumarin gaarsiiyey, ha noqoto jaamacado waxbarashada, ha noqoto wadooyin, ha noqoto cisbitaallo, ha noqoto warshado, ha noqoto ganacsi, ha noqoto sanco, ha noqoto dhinaca military. Wax muuqda oo la taaban karo oo qof walba oo waddanka yimaada ama muwaadin ah oo arki karo ayuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay, waana midda keenaysa dhan bulsho iyo dhan dhaqaale iyo dhan kaabiyaal dhaqaale. Qodobka afraad waxa weeye waa xagga daacadnimada. Dadku waxay yidhaahdaan Erdogan wuxuu ballan qaado wuu ka rumeeyaa. Ballamada uu bixiyo sida dadka kaleeto ma aha oo doorashada markay gelayaan boqolaal ballan intay iska bixiyaan hadhow aan waxba hal bacaad lagu lisay ah. Maya, isagu wixii uu ballan qaado badanaaba wuu ka dhabeeyaa, wuuna fuliyaa. Waddankiisana inuu daacad u yahay, risaaladiisa daacad u yahay, shacabkan ayay saasay dareemayaan oo sharaftooda iyo dareenkooda. Maalintii uu ka soo kacay shirkii Davos ee Switzerland, isagoo prime minister ah oo hogaamiyaha dowladda Israa'iil uu ka soo horkacay, hadalkii uu ku yirina la yaqaanay, waxay dareemayeen dadku inuu dareenka 80 milyan oo Turki ah uu ka tarjumayo. Marka qofka hogaamiyaha daacadnimaa lagu tuhmayaa. Midda shanaad oo aan kusoo koobayo waxaa weeye waa tiim fiican buu xushaa, tiim fiican oo technocrats, professionals, dad aqoon leh, karti leh, waxqabad leh maxaan ayuu xushaa. Wuxuu ku qabaa runtii, waxaan yani inta aan daraasaynayay waxaan arkay dadka ugu maaragtay mudan inuu yahay sida loo xusho taageerayaasha. Madaxweyneyaal badan baa waxay jecel yihiin daacadnimo leh, laakiin dad aan xulan karin oo waxay xushaan xaabo, markaasay iyagii xaabadoodu isla dumaan. Laakiin madaxweyne Erdogan wuxuu xushaa dad karti leh. Hadda dadkii uu u sharxay barlamaanka 90% xisbiyada kale oo dhan ma ayan lahayn, waxay ahayn dad wada qualification oo master iyo PhD iyo jaamacad ay ugu hooseyso, xataa thanawi iyo secondary iyo waxaas kuma jirin inta badan. Marka wuxuu shantaa qodob baan isleeyahay sabab bay u yihiin in 16 doorasho ama codbixin oo u dhexaysa madaxweyne, prime minister, barlamaan, belediyad ama maaragtay municipio, dowlad hoose iyo afti intaba uu ku guulaysto 16 doorasho muddadaas 20-ka sano ah laga soo bilaabo 2002-dii. Marka sababahaas baa u muhiimsan baan isleeyahay.
Waa gartay. Waxaa la isweydiinayaa, dadku ay isweydiinayaan, saxaafaddu aad ayay ugu kacsanayd laftiga saxaafadda reer galbeedka gaar ahaan, dictator weeye, saxaafaddiiba afduubay ayay lahaayeen. Sidee loo oran karaa waa dictator ninka 85 milyan oo dad ah, in ka badan 60 iyo dhowr milyan doorasho dimuqraadiyadan dhiig ku daadan oo qalalaasanayan oo boob lahayn oo international communitygu uu duuljoogaya uu goobjoog ka yahay qabtay? See loo oran karaa?
Cabdulxaafidow, sida marar badan sheegay, reer galbeedku dimuqraadiyadda waxay ka aaminsan yihiin la jiifshee bannaan markii iyaga dantooda ay tahay ama qofka maaragtay waddankaas hogaaminaya uu yahay mid iyaga samcan wadaacan wixii ay yidhaahdaan fuliya, ay u yeeriyaan u hoggaansama oo daba raclaya, waa ka aamusaan. Marka kalena dimuqraadiyaddaas way burburiyaan, waxna kama soo qaadaan. Qofka ayana waxay ka dhigaan iyagaa ku kufriya dimuqraadiyaddii ay dadka ugu bishaaraynayeen. Macalasaf waa isdiwaajiyada ama double waxaan la yidhahdo standardska reer galbeedku raaco. Sax weeye, saxaafadda reer galbeedku waxay ku kicinaysay Cadaawad badan bay u muujisay, ha noqoto mid Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka, kullu warbaahinta ugu muhiimsan. Laakiin darsiga aan ka barannay waxay tahay, kow, horta ninka hogaamiyaha dalkiisa iyo dadkiisu hadday ku kalsoon yihiin, cadaawadda cadowga dibaddaay waxay u kordhisaa quwad ee uma daciifiso. Saas darteed warbaahintii natiijadii ay dhashay waxay noqotay in dadku aad usii taageero, dad hore aan u taageersanaynba ay sii taageeraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay keentay, waxay muujisay xisaab xumada reer galbeedku ay ku xisaabtamayeen, inay kaska ahayd iyo inay dee si kasa u samaynayeen. 50% inuu ku guulaysanayo, 50% iyo ziyaado xisbiga mucaaradka ayay dadka ka dhaadhicinayeen. Waxayna ahayd dhammaan waxyaalihii ay soo saareen oo ahaa odoroska kulligeed inay noqotay cagsi dalika ayaa dib ka caddaatay. Midda saddexaad waxa weeye, reer galbeedka warbaahintoodu maanta way isbeddeshay, oo markay aragtay Erdogan sida dadkiisu ugu kalsoon yahay, kalsoonida uu ka haysto, way qireen oo waxay yidhaahdeen ninkan nin waxa weye strong ah, nin xoog le weeye, waddankiisa nin shacbiyad ka haysta weeye. Marka taasuna darsi weeye oo waxay tusinaysaa madaxda kale oo adduunka oo Soomaalidu ka mid tahay, haddaad dadkaaga kalsooni ka haysato, adduunka cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto, Rabbi subxaanahu wa tacaalana aad tala saarato, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka arrintaas way fashilantay. Maantana dee toonkii ama qaabkii u hadlaysay, sidaad aragtayba, warbaahinta reer galbeedku asbuucii hore markii uu dhacay doorashada wareeggii horeba warkeedu waa isbedelay. Waxay ka qayb gashay odoroska ah inuu Erdogan guulaysan doono. Marka waana la ogaa, waxaad isleedahay natiijo lasii ogaa wey natiijada caawa xaqiiqada usoo baxay.
Waayahay, haddii aynu eegno annaku Soomaali ahaan, hoggaanka Erdogan maxaa laga baran karaa bay is leedahay? Doorashadan waxay kusu'aasaysaa xilli khilaaf uu dhex taagan yahay Soomaaliya madaxdeeda qaar ka mida, in qaar badanna ay is ogol yihiin oo is wataan. Maxaa laga baran karaa ayaa is leedahay? Casharka ku jira waa maxay hoggaan ahaan iyo markaanu eegno siyaasad ahaan?
Casharka koowaad oo ugu muhiimsan waa midka aan sheegay oo Erdogan uu ku guulaystay oo madax kaleeto oo dalalkooda hormarisay ay ku guulaysteen haddii adduunka aynu taariikhdiisa fiirino, taasoo ah kursiga ama jagada, kursiga lagu fadhiisto ama jagadu hogaamiye ma samayse eh, hogaamiyaha jagada sameeya oo taariikhda sameeya. Bimacnaa waxaa jira dad badan oo jagada hogaamiyaha ku fadhiista laakiin aan hogaamiye ahayn, sida adduunka dadka leadershipka falanqeeya ay og yihiin. Bimacnaa qof baa kursiga ku fadhiya laakiin hogaamiye dhab ah ma ah, taariikhdana ma soo galo, taariikhdana waa la ilaawa. Jagada wuu gaaray, laakiin jagada gaaritaankeedu wax macna ay samaynayso male. Malaayiin baa gaaray jagada madaxweynenimada, boqornimada, kada, laakiin aan waxba samayn. Marka darsiga laga baranayo waxa weeye inaad ka dhigato, haddiiba Ilaahay kuu qadaro inaad ama madaxweyne noqoto ama ra'iisul wasaare noqoto ama wasiir noqoto ama jaga leadership haddaad noqoto, waxaad wax ku noqon kartaa inaad ugu adeegto dadka arrintaasu ay khusayso oo magacooda aad xambaarsantahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, qodobka labaad oo laga baran karo oo Soomaalidu ka baran karto, laakiin hadda muddadii 10-ka sano ka badnayd ee Soomaaliya iyo Turkiga ay xiriirka lahaayeen, anigu buuggayga fasal ama chapter ama cutub ka mid ah baan u gaar yeelay Soomaaliya iyo Turkiga maxay kala faa'iidaysan kareen, maxay kala faa'iidaysteen, maxayan kala faa'iidaysan. Cutubkaas waa loogu noqon karaa. Laakiin waxaan is leeyahay muddadii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu joogay, waxa weeye horta Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu geliyey jacaylka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee walaalihiisa muslimiinta ah. Haddaan idhaahno xiriirkaasi wuxuu ku taagan yahay jacaylka ninkaas, been kama sheegayno. Bimacnaa ma aha dowladdiisoo dhan ama idaaradiisoo dhan ama dadkoo dhan inay la qabaan, laakiin isagu si gaar ah bay daacad uga tahay Soomaaliya inuu isna wax la qabto, dad walaalihiisoo muslimiina ay yihiin, iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo hadda intii dad kale ka faa'iidaysan lahaa iyaguna ay kale, waana arrin siyaasadda ku bannaan. Laakiin dhowr madax baa isbeddeshay intii jeer oo uu joogay madaxweyne Erdogan ilaa 2009-kii waqtigii uu tegayay Soomaaliya ilaa maanta. Waxa weeye dhowr iyo tobankaa sano wixii isbedelay sidii la rabay horta loogama faa'iidaysan. Midda saddexaad oo laga faa'iidaysan waxa weye doorashadan hadda la qabtay adduunkao dhan bay cashar u ahayd. Turn outka ama dadka ka qayb galay boqolkiiba tii hore wareeggii koowaad waxay gaareen 90% ka badan.
Wareeggan labaadna 85% ka badan, yacni dad 60 milyan ay ka codayaan oo ugu yaraan 45 milyan ilaa 50 milyan ay codaynayaan, oo qofku ku xisaabtamayo codkiisu inuuyan meel cidla ah dhici hayn, oo si cadaalada oo daah furan loo gudbinayo oo madaxdii dadkii ku dooran lahaa, waa arrin cashar adduunka oo dhan oo ah dadka Turkiduna ay tuseen. Taasuna waa mid ay Soomaalidu ka faa'iidaysan karto. Laakiin maca alasaf Soomaalidu ilaa hadda 20 sano oo xiriir aan la lahayn Turkiga, dhowr iyo toban sano, weli waxaan ku guulaysan kari la'nahay inaynu war institution dadkan Soomaaliyeed wuxuu ka soo tegay talisyo keli ee lagu tilmaamo keli talis military, xukun marooqsi, qabaa'il ishaysta, dad ku diriray inaanay maaragta wax wadaagi karin. War institutiono si cadaalad oo dah furan taariikh dadka uga taga, Soomaalidu kama faa'iidaysan siyaasiyiinteeda iyo madaxdeedu ilaa hadda.
Waayahay sheikh, ugu dambeyntii waxaynu ognahay xiriirkiisa waddamada Yurub qaar ka mida inuusan aad u fiicnayn oo ay xiriirkoodu aysan wanaagsanayn. Siyaasadda Erdogan uu 5ta sano soo socda aad is leedahay diiraddu saaraya xiriirkooda uu ku wanaajinaya, Sweden oo kalaa ka mid ah aflagaado u geysatay, ogolaatay in la aflagaadeeyo muqadasaadka Islaamka, isaga laftigiisa dhibaato u geysatay, aflagaado u geysatay ayaa jirta, ee doonaysa NATO inay kusoo biirto. Waa maxay aad is leedahay dariiqyada uu mari karo 5ta sano soo socoto uu markaas dantiisana uu danta ummadiisana uu ku horumarin karo, xiriirkana uu hagaajin karo?
Cabdixaafidow, sida aad la socoto, siyaasadda ama cilmiga siyaasadda ama maaraynta dadka ama maamulka umuuraha weye siyaasaddu, ma ogtahay? Saasa iyo suus kelimad carabi. Marka mabaadideeda ama waxyaalaha siyaasadda lagu dhaqmo waxaa lagu tilmaamaa oo kelimadan asiyaasa luqada carabiga waxaa lagu tilmaamaa fanul mumkin, yani ama maxaa suurtagal ah mar walbaba. Waxaa kaleeto oo jira mabda ay ku tilmaamaan pragmatism, ama yani qofku inuu leeyahay flexibility, hadba dad kala duwan, mid cadowgiisa la fariisan karo, mid saaxiibkiisa la fariisan karo, taxaalufaad samayn karo, dib u noqon karo, marna hore u noqon karo. Adigu mabda'aasa ku tilmaamaan pragmatism, laakiin innaga waxaa jira wax la yidhaahdo shacratu Mucaawiya. Mucaawiya wuxuu saxaabe asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Waxaa la sheegaa muddo 20 sano ka badan inuu Sham xukumayay, ama dhulkan Sham la yidhaahdo, Syria saldhig u tahay. 20kaas sano waxaa la yidhi wax qalalaasa iyo wax dhib ah, waxaan horumar iyo wanaag ahayn kama dhicin. Maxay ku suurta gashaa la yidhi? Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: aniga iyo dadka hadday noo dhexayso tin, tin hadday noo dhexayso, anigu ma oggolaado tintaasu inay go'do. Haddii ay adkeeyaan waan debciyaa, haddii ay debciyaanna waan adkeeyaa. Anigu waxay ila tahay siyaasadda uu kula dhaqmo madaxweyne Erdogan kulana dhaqmi doono 5ta sano oo soo socota wax weyn iskama bedelayaan. Waxa weeye ama Maraykanka ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama reer bariga ha noqoto oo maaragtay Ruushka iyo China iyo ha noqoto, siyaasad danta Turkigu maxay tahay oo horumarkiisa aan hor istaagahayn, waxay ila tahay cid walba uu kula dhaqmaya, ama Sweden ha noqoto ama Finland ha noqoto, labadooda oo rabay NATO inay galaan oo uu isagu saxiixi waayey. Markii dambe Finland waa kii u saxiixay, laakiin Sweden weli ka hortaagan. Waxaan isleeyahay waa arrin mufaawadaad. Haddii isagii Sweden ay soo guda gasho oo ay ogolaato waxyaalaha uu ku xiraayo, marka waa la dhammayn karaa baan filayaa. Haddii wayna dhammaanaysaa. Haddii ay keeni waayaanna, boos mowqifkiisu waa mowqif mabda'i oo wax weyn iskama bedelayaan. Erdogan ma aha nin bilaash wax ku bixinaya, waxay reer galbeedku kula dirirayaanna taas wey. Sida qofka hogaamiyaha laga rabaana waxa weeye inaan wax bilaash ku bixin. Adduunkan siyaasaddu waa wax kala bedelasho. Waxaana ku darayaa halkaas, Cabdilxaafidow, lacalla inay dadka Soomaalida u noqoto faa'iidee. Madaxda Soomaalida waxaan marar badan ka maqlaa: annaga waxaan nahay dal saboola, annaga waxaan nahay dad baahan, annaga waxaan nahay dad daciifa. Nin dallihi daciif maaha, nin dadlihi daciif maaha, nin dadlihi oo dallihi ma aha sabool maaha. Waxa adduunka ugu muhiimsan oo bani aadamku haystaa waxa weeye human capital, waa dadkaaga waay. Dal baad haysataa, dal baad leedahay, warqad weyn baa gacantaada ku jirta. Waxa ay u imanayaan reer galbeed, waxa u imanaya Maraykan, waxa u imanaya China, waxa u imanaya Ruush, waxa u imanaya adigu mar walba inaan anagu isdhigno meesha faqiirka tuugsanaya ma aha. Adeer, dalkeenna waa loo baahan yahay, baddeenna waa loo baahan yahay, berrigeenna waa loo baahan yahay.
Maxaa ina duleeyey oo hoos aan isugu dhigaynaa oo aan u noqonaynaa inagu meelaha inaan ororodno, annagooba naloo ku imaan karo meesheenna oo waxeenna iyo badeecadeenna la doonayo adduunka u rabo? Marka waa sida adigu aad u dhaqanto. Marka ani waxay la tahay siyaasadda Erdogan intii way kasii xoogsanaysaa. Hadda wuxuu haystaa approval shacabkiisa ah, xaakim waxa weeye haysta approval shacabkiisa haysta, ee si dimuqraadi ah kusoo baxay oo cod bixin xor ah kusoo baxay. Cadowga iyo dadka dibadda ka ah ee la dagaalamayana way og yihiin, way og yihiin inuu dhul fadhiya ku joogo. Laakiin marka aadan dadkaaga codbixin ka haysan, marka aadan dadkaaga approval ka haysan, marka aadan dadkaaga taageero ka haysan, adduun kale taageero kama heli kartid, waxna kuma noqon kartid. Malaayiinta Qaaruun haddii lagu siiyo waxba kuma noqon kartid. Marka taasna waa inay fahmaan. Waxaan ka xumahay weliba in yani shalay oo u dambeysay mayd maxaa u dambeeyey kii la sii waday, yani golaha wadatashiga qaranku uu soo saaray go'aamo aad moodo dadka in badani ay ka niyad jabeen, oo aad moodo yani inaynu xaggii institutionada intaynu aadi lahayn iyo xaggii maaragtay xoojinta dowladnimada intaynu aadi lahayn, barlamaankii inuu meesha ka baxay, labadiisi aqal inay meesha ka baxeen, lix nin oo isu yimi inay iyagu waxay rabaan go'aansanayaan, ummad dhan inay go'aaminayaan. Cabdilxaafidow, waddankan wuxuu ahaan jiray nidaamku barlamaani, bimacnaa prime minister xoog leh iyo madaxweyne dastuuri ah oo maaragtay protocol ah. Waa tii dastuurkaa laga bedelay, kadibna waxa loo qaaday afti baa loo qaaday, nidaamkii madaxweynenimada saasaa loogu guuray. Innagana waxaad moodaa afar oday oo shaaha intay cabbaan baa xalay waxay soo saarayaan nidaamka madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen baan u guurnay. Aw barlamaan, aaway dad, aw ummad, aw afti, aaway waddooyinkii la mari jiray? Marka aad baan uga xumahay inaan arrintaas idhaahdo, laakiin waxaad moodaa meeshii hore loo sii socon lahaa inaan dib u sii soconayno, waana aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay Turkiga doorashadan duruus badan iyo casharo badan baa ku jiray ay ummadooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba uga faa'iideeyaan.
Waxaa kaloo xusid mudan, Sheekh Maxamed Idriis, anoo mahad celinaya daawadayaashaba, dad Soomaaliya inay 24-ka saac ay la wareegayaan, ay leeyihiin Soomaalidu waa 10 milyan iyo waa 9 milyan. Marka lagu yidhahdo dadkaagu waa yar yihiin, waxma qabsan kartid, sabool baa tahay, morally niyad ahaan ayaad u dhimanaysaa. Dad shilimaan kusoo qaata ayaa waxaas baafiya oo tirakoob rasmiya aan samaynin. Bal tuulada ayadaa degan tahay cidda timid oo tirakoobka ka qaaday dadka Soomaaliyeed hala weydiiyo. Sheikhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijyo fara badan ayaanu ka samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Turkigana kala dhammaan mayno maalmaha soo socda oo siyaabo kala duwan ayaanu u falanqayn doonaa.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.